Dalalka Somaliland iyo Taiwan oo xoojinaya iskaashigooda maaliyadeed iyo midka diblomaasiyadeed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Somaliland, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa kulan heerkiisu sarreeyo la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare. Kulankan ayaa daaranaa adkeynta xidhiidhka gaarka ah ee labada dal, iyadoo labada dhinac, Bangiga Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan, ay isla meel dhigeen iskaashi cusub oo dhinacyada maaliyadeed iyo ganacsiga iyo tiknoolajiyadda. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo hadal ka jeediyay kulankan waxa uu xusay kaalintii ugu horeysay ee uu ka qaatay aasaaska iskaashi xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan sanadkii 2019-kii, xilligaas oo uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay sida uu maanta u midho dhalay xidhiidhka labada dal oo ku dhisan kalsooni, ixtiraam iyo himilo wadaag. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in iskaashiga maaliyadeed, kan ganacsi iyo kan tiknoolajiyadda uu muhiim u yahay kobaca dhaqaale ee labada dal ee Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kale, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay booqdeen xarunta dhexe ee hay'adda caymiska dhigaalka ee Taiwan. Waxaana wafdiga Somaliland si diiran u soo dhoweeyay Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska, Madaxa Fulinta, Guddoomiye ku-xigeenka, kuwaas oo la wadaagay wafdiga Somaliland khibrado ku saabsan nidaamka caymiska dhigaalka si loo maareeyo khataraha ku gadaaman. Labada dhinac waxay isku raaceen in la dardar geliyo iskaashiga iyada oo loo marayo heshiis is-afgarad oo dhex mara Somaliland iyo Taiwan. Guddoomiyaha bangigu intuu joogay Taiwan waxa kaloo wadahadal la yeeshay madaxda Bangiga Dhexe ee Taiwan, Hay'adda Korjoogteynta Maaliyadeed ee dalka Taiwan iyo Hay'adda Caymiska Kaydka ee dalka Taiwan. Kulamadaas oo dhammaantood guul ku soo dhammaaday waxaa la isla qaatay in ay sameeyaan dhinacyadu iskaashi ku saleysan khibrad wadaag, taageero farsamo, horumarinta kaabayaasha maaliyadeed oo casri ah, fududeynta ku biirista Somaliland ee nidaamka lacag bixinta iyo isdhaafsiga lacagaha caalamiga ah. Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay'adaha dhinaca maaliyadeed ee Taiwan ayaa dhowaan kala saxiixan doona heshiisyo is-afgarad si loo rasmiyeeyo loona dhabeeyo ballanqaadyadii iyo isfahankii dhex maray labada dhinac.